Qisadani maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Sumaya. Sumaya waxay ahayd gabar qaangaar ah oo qurux badan oo diinta ku fiican. Waxay la nooleed aabaheeda iyo walaalkeeda Maxamed. Hooyadeeda iyo aabaheedana way kala tageen. Marka aabaheed iyo walaalkeed ayay la nooleed. Maxamed wuxuu ahaa nin shaqaysan jiray, shaqadana waxaa kala shaqayn jiray saaxiibkiisa aad ay isugu dhawaayeen, kaasoo lagu magacaabi jiray Khaalid. Khaalid wuxuu la jeclaaday walaashiisii Sumaya, sidana way isugu dareen. Marka Khaalid wuxuu soo degay gurigii Sumaya. Sumaya iyo Khaalid iyo Maxamed iyo sidoo kale waalidka ee Sumaya ayaa guriga wada degan. Maalin maalmaha ka mid ah, adi muddo markii kasoo wareegatay oo Ilaahay siiyey ciyaal Sumaya, wiil iyo gabar ayuu Ilaahay siiyey, ayaa waxaa usoo baxay Khaalid shaqo fiican, shaqo lacagteeda aad u fiican tahay, noloshan basiidka ku jiraanna ee kor ugu qaadi doonto. Shaqadiiba waxay go'aansadeen inay tagaan. Ciyaalkii waxay uga tageen eedadoodu, oo markii ay gaariga raaceen safarkoodana ay sidaa ku galeen, shil ayuu Ilaahay qadaray familkan in ay wada galaan. Waxaa ka badbaaday gabadhii Sumaya ahayd iyo ninkeeda. Ninkeedana wuxuu noqday naafo, ma socon karo, yacni xanuuno kala duwan ayuu waajahay wixii maalinka ka dambeeyey. Balse aabaheeda iyo walaalkeeda Maxamed shilkaa ayay ku weysay. Almuhim, Sumaya may shaqaysan jiray, gurigay joogtay sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Maadaama haddadan cid shaqaynaysa ay jirin, laba cunugna ay u joogaan, waxay go'aansatay inay iska shaqaysato. Magaalada ku sugnaydna si fiican shaqo looguma heli karin. Taasna waxay sababtay sida kelida u dhiibto quutulyoomka familkan basiidka usoo dhiciso. Masaaridana waxay anaga waxaa uga fiicannaha, yani ayaga isma caawiyaan. Anaga haddii qof macnaha walaashiisii ee dhibaato soo gaarto ama qof ilma adeertii gabar ilma adeer yihiin, yani familka waa ballaaran yahay, caawimaad ayuu qofka helayaa. Masaarida yani waxa way ku liitaan, dad fara badan oo Masar joogana way ogyihiin arrintaa. Haddaba daawadeel, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Sumaya dahabkii ay keedinaysay ayay iibisay sida quutulyoomka familkan basiidka ee usoo dhiciso. Ninkeedana sidaan horey muuqaalka usoo xusay ma shaqaysan karo, wuxuu u baahan yahay qaliino, qaliinadana waxay u baahan yihiin lacag. Sumayana shaqo maadaama weyday, dahabkeeda ayay iibisay. Balse yacni dhowr bilood keliya ayay dahabkaas haysay, shaqana way raadsatay, ganacsiyaal ba isku dayday, wax walba waa u suurtageli weeday. Gabar ayaa waxay kula talisay salliga nabiga in ay badsato. Wixii maalinka ka dambeeyay salliga nabiga ayay badsanaysay. Balse daawadayaal, dhibaatooyinkii gabadhan soo waajahaysay asii badatay. Ugu dambeyntii gurigii ee degneed ayaa laga ceeriyey. Ninkii guriga iska leh ma dhahayo yacni gabadhan xaalad adag bay ku jirtaa, ciyaal bay haysataa, waxaa ma qorayo, kirada waa keeni weyday, soo maaha? Bannaankii buu u tuuray alaabtooda iyo wax walbo. Waxay u tagtay hooyadeeda. Hooyadeeda ayaa waxay haysatay dahab yar, jigjimo yar ee keedinaysay, haddii lacalla ay dhimato waxaa lagu duugi lahaa. Yacni dahabkaas yar ayay siisay gabadheeda sida ay wax ugu furato. Duruuftaasaad arkaysid iyagoo isaga jiro, Sumayana ee salliga nabiga badsanayso, ayaa waxaa soo hadlay mid yacni abtigeeda ah oo familka bataatan gooyey. Ma soo xiriirin jirin familkan, lacagna ninkaas Ilaahay gu siiyey. Marka ninkaas Ilaahay qalbigiisii ayaa soo leexiyey, wuxuuna dhahay: "Guri ayaan halkaa ku leeyahay, gurigaas ma isticmaalo, adinka ayaa idin siiyey." Gurigii markay waraaqadihii kasoo qaadeen sidai ku saxiixeen, hooyadii iyo gabadhii ayaa israacay iyo ciyaalkeeda. Sidoo kale ninkeeda horey bay usoo kaxaystay, gurigaas ayay degeen. Ninkeedana kadib markuu arkay in uu culays ku yahay duruuftan ay ku jiraan u adkaysan waayey, wuxuu dhahay: "Hadduu Ilaah idin siiye meel aad seexatiin, aniga waxaan raadsanayaa macnaha qof qalliinkan iyo waxyaabahan iga dhiibee, khayr baa idin rajaynaya." Sidii bay ku kala dhaqaaqeen. Gabadhii salliga nabigeeba iska wadataa, waxyaaba yaryariisa, caano iyo lo iyo waxaas ee kasoo liisatay iska iibin jirtay. Ilaahay salliga nabiga ee sameynaysay had iyo jeer wuxuu ugu sahlay in gurigooda wuxuu ku yaala meel tuula ah ay laami soo gaaraan, meel istiraatiiji ah ayay gurigooda isku bedeshay. Yacni gurigan oo abtigooda u saxiixay wuxuu noqday guri qiimo adag ku fadhiyo, laami fiican baa maraya, suuqyaa laga dhisay. Markii hore dukaan bay meesha ka furteen, lacag fiican buu Ilaahay ka siiyey. Dabaq bay meesha ka taageen, dabaqana dad badan baa kiraysanayay, maxaa yeele meesha waa meel istiraatiiji ah sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Gabadhii xaaladaheeda 100% waa isbedeshay. Xoogaa lacag markay aruurisay, ninkeeda ayay qalliin geysay, qalliin fiican bay u samaysay, sidiina ninkii waa ku fiicnaaday. Qisadan daawadayaal wax badan ayaan ka faa'iideynaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan ka faa'iideynaya waxay tahay salliga nabiga inaad badsato mar walbo. Dhibaato walbo oo kusoo waajahdana waxaad ogaataa dhibaatadaas in khayr ay ku xigto. Marka iska sabar, Ilaahayna tala saaro.